Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo amar ku bixiyey in la toogto wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in Al-Shabaabnimo lagu qabtay gudaha gobolka Hiiraan. Maamulka gobolku waxay sheegeen inay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo gebi ahaanba in xorriyaddiisa la siiyo wiilka Al-Shabaabka ah ee adeerka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse guddoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in wiilal badan oo isagu adeeru yahay ay ku dhinteen dagaalka Al-Shabaab, kuwa ay curyaan ku noqdeen, kuwana ay dhibaatooyin kala duwan weli ku wajahayaan, islamarkaana uusan ogolaan doonin in siyaasiyiintu ay dadka qaraabada ay yihiin ama wiilasha ay qaraabada la yihiin si toos ah loo sii daaya halka kuwoodu ay dhimanayaan. Maamulka gobolka ayaana si toosa ugu dhawaaqay in ay tooganayaan wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana la sheegay inuu u shaqaynayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Wiilkan shaqo toosa ayuu u qabanaya Al-Shabaab, islamarkaana shaqadaasi waxay ahayd mid si weyn u dhantaashay awoodda ciidanka iyo sidoo kale macawisleyda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqada rasmiga ah ee wiilkan uu qabanayey iyo sida maamulka gobolka Hiiraan ay gacanta ugu dhigeen. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu diidan yahay in la baaro nin la sheegay inuu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab oo lagu qabtay aagaga madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan oo la doonayay xogtiisa in la qariyo ayaa si toosa warbaahinta u qabsaday kadib markii ay dusiyeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Balse Mahad Salaad ilaa iyo hadda waxa uu diidan yahay in wax baaritaana lagu sameeyo hay-addan iyo sidoo kale hanaanka ay u shaqaynayso, ayaana u muuqatay in Al-Shabaab ay gabaad u noqonayso. Puntland, hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu joojiyey guud ahaanba wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaana u muuqday inuu ku qanci waayey hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in loo wajaho howlaha kala duwan ee dhanka wada shaqaynta Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, halka Siciid Deni sidoo kale uu si toosa iskugu fahmi waayeen dowladda federaalka qaadka Kenya iyo sidii uu lacag uga samayn lahaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo maamulka gobolka Hiiraan, si gaara guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay in si toosa ay maxkamad gobolka u horgeeyeen wiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo u qaabilsan dhanka gaadiidka wadidooda. Waxaana uu sheegay wiilkan in dhibaato weyn uu u geystay shacabka gobolka Hiiraan, islamarkaana hadda uu caddaystay uuna qirtay in uu la shaqaynayo Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay tiirka geynayaan islamarkaana ay tooganayaan. Wiilkan waxay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana adeer u ah, taasoo keentay in maamulka gobolku ay la kulmaan culayso kala duwan oo kaga imaanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan hayn war ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si toosa ugu dalbanayo in loo sii daayo wiilkiisa. Waxa uuse sheegay in muhiim ay tahay xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintaas sida tooskaa gacanta uga geysanaya inuu gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte isagoo qoslaya ayuu sheegay in xubno badan oo ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada leh ee matala gobolka Hiiraan ay qadka si toosa uga soo wacayaan, taleefanadana ay dabka ka rideen, isagoo sheegay inuu kala kulmayo culayso kala duwan maadaama ay si toosa u doonayaan in dhinacyadu ay ka qayb qaataan sidii meesha looga saari lahaa in wiilkan tiirka la geeyo. Xubno wasiirro u badan oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayuu sheegay in inta badan ay taleefanna u soo dirayaan iyagoo ka codsanaya in toogashada gadaal loogu dhigo amaba gebi ahaanba toogashada la joojiyo. Qaybtood ayuuna sheegay inay ugu calaacaleen in dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab aysan ku garab istaagi doonin dadka gobolka Hiiraan haddii la toogto wiilkan adeerka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Cali Jeyte waxa uu sheegay in cidnaba aysan kaga baahnayn garab istaag haddii lagu garab istaagayo xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ee naafeeyey dadka gobolka Hiiraan in qaab siyaasadeed loo sii daayo. Wiilkan ayuu sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhanka gaadiidka, islamarkaana gawaarida u wadi jiray. Shaqada ugu badan ee gawaarida u wado waxa uu ku sheegay Cali Jeyte inay ahayd in gaadiidka qaraxyada wada uu si toosa uga soo kaxeeyo Al-Shabaab, islamarkaana uu geeyo meelaha qaraxyada loogu talagalay. Waxaa sidoo kale shaqooyinkiisa ka mid ahaa in gaadiidka kale ee Al-Shabaab uu ka kaxeeyo magaalooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hawdka ugu geeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo sidoo kale Cali Jeyte ku eedeeyey qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsiba in guud ahaanba uu ku lahaa Ficilo iyo sidoo kale lug uu ku lahaa, taas oo tusinaysa sida gacantiisu ay ugu dheer tahay gudaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse maamulka gobolka Hiiraan ayaa weli ku adkaysanaya in wiilkan tiirka la geynayo isla markaana la tooganayo, marka la fiiriyo tillaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan dagaalka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka bixi karin ballantii uu la galay dadka Soomaaliyeed oo ahayd qofkii isaga oo Al-Shabaaba la qabto in aan dhankiisa loo soo celin, islamarkaana si toosa tiirka loo geeyo. Tii ayuuna sheegay in Cali Jeyte ay si toosa hadda u samaynayaan. Ciddii ka carootana waxa uu sheegay in aysan wax dana u hayn dadka gobolka Hiiraan. Tilaabadan ayaana u muuqata in dharbaaxa ay ku noqon doonto xubnaha Damul Jadiid ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo hadda si toosa looga dalbanayo inay qaadaan tillaabooyin wax looga qabanayo ama lagu hor istaagayo in wiilkan la toogto, maadaama tani ay noqon doonto mid ka caraysiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si cad u hortaagan yahay in la baaro sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu qabtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la sheegay in uu qayb ka ahaa abaabulka qaraxii ugu dambeeyey ee Villa Rose ee gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu qabtay gudaha madaxtooyada isagoo wata ID aysan waxba ka jirin iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo dhibaato ku ammaanka madaxtooyada oo uu qaadayay. Ninkan waxaa qabtay ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad gaduuda, iyadoo markii dambe loo gacangeliyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxay sheegeen marba haddii taliskaas loo gacangeliyey inaysan jiri doonin wax tillaabo ah oo ninkaas laga qaado, islamarkaana talisku uuba gabaad u noqonayo. Tii ayaana u muuqata in ay bannaanka u soo baxday, maadaama hadda la soo wariyey in Mahad Maxamed Salaad uu diidan yahay gebi ahaanba wax baaritaana in lagu sameeyo ninkan iyo in la baahiyo xogtiisa. Ilaa iyo hadda lama ogo xogta rasmiga ah ee ninkan iyo meesha uu ka soo jeedo, balse dhinacyada inta badan yaqaana hay-adda NISA iyo tillaabooyinkeeda iyo dhaqanka Mahad Salaad waxay sheegayaan in ay u dhowdahay in Mahad Salaad ay isku beel yihiin, maadaama uu diidan yahay xitaa xogtiisa in la baahiyo, taasoo ay ku sheegayaan haddii uu ahaan lahaa gobol kale ama qabiil kale in mar hore NISA ay baahin lahayd xogta ninkan iyo sidoo kale shaqada rasmiga ah ee u qabanaya Al-Shabaab, taasoo u muuqata hadda hay-addu in gabaadba ay u tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna, waxa uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inay joojiyeen wada shaqayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii dambe Siciid Deni waxa uu wada hadal dhanka qaadka kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna doonayey in qaadka Kenya dhanka Puntland isaga loo xiro, islamarkaana lacago kala duwan uu ka sameeyo. Xasan Sheekh waxa uu arkaa Siciid Deni oo dhowaan doorasho gelaya lacagaha uu ka sameeyey qaadka in doorashada uu ku geli doono ayna fududahay in dib uu doorashada ugu soo laabto, taasoo keentay inuu sheego in marnabo aan qaadka loo gacangelinayn. Balse Siciid Deni oo isna fahamsan tillaabooyinka la qaadayo ayaa sheegay gebi ahaanba inuu joojiyey wada shaqayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna si toosa uga baaraandegayo tillaabooyinka kale uu qaadayo. Siciid Deni oo joojiyey wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay dowlad goboleedyada kale iyaguna hadda dowladda federaalka u arkaa inay dhibaatada ku tahay, iyaguna qaadanaya go'aano kale oo ka dhana dowladda dhexe ee dalka. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.